Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in rabshad la-aan la qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Cumar Cabdirashiid ayaa soo jeediyey in cabashada ay qabaan tartamayaasha doorashada loo gudbiyo guddiga doorashooyinka Puntland si u eegaan taariikhda tubta doorashooyinka 8-da Januari. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in arrintan ay u baahan tahay saafgarad ballaaran ka hor intaan hore loo socon oo doorashada dowladaha hoose la qabanin. Ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya oo sidoo kalena ka hadlay waaran shalay loo jaray afar siyaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday ciidanka ammaanka doorashada ayaa ku baaqay in la joojiyo is-eedeynta, lana xaliyo khilaafaadka taagan iyo in la qabto doorasho nabad ah. Hadalkan Cumar Cabdirashiid wuxuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna dhowaan ka mid ahaa siyaasiyiin ka qayb galay shir looga tashanaya arrimaha doorashooyinka Puntland. Xaaladda magaalada Garoowe inkastoo maanta ay degan tahay, haddana waxaa jira cabsi ku aadan mar kale ay isku gacan qaadaan labada dhinac oo weli isku hor fadhiya aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoobe. Waxaana socda dadaalo xal loogu raadinayo xiisadda. Waxaa sidoo kale jira kulamo kala duwan oo magaalada ka socda, kuwaas oo iska soo horjeeda. Madasha ay ku boobeen mucaaradka waxay fadhiyadooda uga arrinsanayaan sidii loo baajin lahaa doorashada golaha deegaanka oo la qabanayo 25-ka May. Kooxda Deni ayaa iyaguna mar kale isku daya sidii sanaadiiqda codbixinta looga qaadi lahaa magaalada Garoobe si loo geeyo magaalooyin kale ee maamulkaasi. Deni oo madaxweyneedkiisu ku egyahay 8-da January ee sanadkan soo socda ee 2024 ayaa lagu eedeeyay inuu ku jiro damac muddo kororsi ah. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.